Alla, waa ku kan. Bal qiyaas maanta walaal, waxaan soo qaatay tallaalkii koowaad ee COVID-19-ka. Waxaan ogahay inaan u baahanahay tallaalkii labaad, laakiin kalkaalisadu waxay igu tiri ma qaadan karaysid oo waxaad u baahan tahay muddo inay u dhaxayso. Laakiin waxaan tegayaa oon doonayaa xarun labaad si aan beri toole uga helo tallaalkii labaad.
Aaminay, waan ka xumahay, laakiin ma qaadan kartid laba tallaal hal mar oo keliya. Qaar ka mid ah tallaaladu waxay u baahan yihiin in la qaato laba jeer.
Oo walaal, ma fahmin suuta la yidhaahdo mar kastoo tallaal qaadato kor buu u qaadaa difaaca jirkaaga. Miyaanay ahayn in la yidhaahdo mar kastoy badato tallaalku mar kastuu difaaca jirkaaga kor u qaadmo?
Walaashay Aamina, miyayna ku siin kaadh tilmaamaya markaad qaadanaysid tallaalka labaad?
Haa, way siiyeen, waatan walaalo.
Aamina, ba halkan u fiirso. Tallaalka labaad waa inaad qaadataa 8 toddobaad kadib. Haa, albaabkaa la garaacayaa, orod ka fur.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam doctor, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay.
Soo dhawow Doctor Cabdilaahi, maanta ma shaqadaa kugu badnayd?
Xasan, haa, maanta shaqada aad iga badnayd. Sababta xaggan u yimidna waxa weeye inaan kuu sheego inaan hawl deg dega yeeshay oo maanta aynaan wada qadin karayn.
Doctore, waxaa soo gashay wakhti aad u fiican. Waxaan u baahanahay inaad Aamina u sheegtid tallaalka COVID-19 inaan la qaadan tallaalka laba jeer maalin keliya.
Xasanow, waad saxsan tahay. Tallaalka COVID-19 laba jeer baa la qaataa. Waxaa loo dhexaysiiyaa muddo si uu yeesho waxtar kaaba difaaca jidhka. Marka la qaato tallaalka hal goor, waxaad u baahanaysaa inaad muddo gaadhaysa 8 toddobaad ilaa 12 toddobaad gaadhaysa inaad ku xigsiisid tallaalka kale. Waxaa jira tallaalada kala duwan ee loo qaato COVID-19. Qaar ka mida waxaa la qaataa hal goor, qaar kale waxaa la qaataa laba goor. Qiyaasta iyo inta la qaadanayo waxay waxtar u leeyihiin jidhka difaaca. Marka iyadoo taa aan ogsoonnahay, iyaduna waxaa muhiima inaynaan iloobin tallaabooyinkii kale ee lagaga hortegayey xanuunka COVID-19.
Allah, waan garanayaa tallaabooyinka, oo waxaa ka mid ah inaad afkaaga dabooshid mar kasta oo aad qufacayso amba aad hindhisayso, gacmahaagana aad marar badan dhaqdid maalintii. Sidoo kale inaanad ilaawin afsaabka marka aad meel dad ka buuxo aad joogtid. Sax maanay hayn?
Haa, sax weeye, waanaad mahadsan tahay sida fiican eed u sheegtay arrinkaas.
Fariintan waxaa soo diyaariyey BBC Media Action, waxaana maalgelinaya Sanduuqa Carruurta ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNICEF.